Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa waxa uu sheegay in qiimaha sarifka doolarku uu hoos u dhacay xaddi dhan 25%, waxaana uu intaas raaciyey in laamaha dowladdu doonayaan in si midaysan isu waafajiyaan qiimaha sarifka iyo ascaarta. Waxaana uu ganacsatada waddanka ugu baaqay inay dadweynaha u naxariistaan oo ay alaabaha ay iibinayaan ku saleeyaan qiimaha sarifka doolarka.
Qaadnay tallaabooyin lagu xakameynayo isla markaana lagu ilaalinayo deganaanshaha suuqa sarifka, taasoo keentay kor u kac ku yimi qiimaha shilinka Somaliland oo sidaan horoo sheegay kor u kacay 25%, taasoo laga wada dareemayo dhammaan suuqyada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba, inkastoo sarifka doolarku toddobaadkan oo dul fadhiistay 8,000 oo shilin oo shilinka laandka ah, haddana ganacsatada waaweyn, hodheelada, meheradaha, bakhaarada iyo retailer shopska, dukaamada yarar, waxay halka doolar ku dhufanayaan 10,000 oo shilinka laandka ah. Waxaa iyaguna la mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo dhakhtarada. Haddaba, Baanka Dhexe Jumhuuriyadda Somaliland waxa uu u arkaa in sarifka dollarka ee ku salaysan Somaliland shilling 10,000 ay dul saaran tahay ilaa 2,000 oo shilin. Dulsaarka noocaasi waa xaaraan aan waafaqsanayn ganacsiga xalaasha ah iyo shareecada Islaamka. Sidaa awgeed, Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu cod dheer ugu baaqayaa ganacsatada iyo ciddii kale ay khusaysaba inay sarifka doolar ku saleeyaan sicirka uu suuqa ka taagan yahay oo aanay ku dhufan sicir kii uu taagnaa waqtiyo hore oo lasoo dhaafay. Waxaa kale oo aanu si xushmad leh ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee arrinkani khuseeyo inay qaadaan tallaabooyinka ku habboon ee lagu xakameynayo ganacsiga ku salaysan sarifka dulsaarka ah. Dhinaca kale, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu dareensan yahay dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta haddii qiimaha doolarku hoos uga dhaco Somaliland shilling 8,000 oo shilinka Somaliland. Hoos u dhacaasi wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa dadka dakhligooda ku hela doolarka, dadka biilasha looga soo diro dibadaha iyo dadka heshiisyada ku gala doolarka, sida muxuu ahaa contractorska ku gala doolarka.
Saab TV ayaa weydiiyey guddoomiyaha sababta keentay in doolarku hoos uga dhaco halbeegii hore ee baanka, gaar ahaana inay halka doolar ku fadhiisiyaan 8,500 oo shilinka Somaliland, iyo kalsoonida ay bulshadu ku qabi karto inuu sarifku mar kale si deg deg ah dib ugu noqdo halkii uu ka soo degay. Waxaana uu ku jawaabay.
Waxa weeyaan, higsigay wuxuu ahaa 8,500. Taa macnaheedu maaha markuu halkaa hirdiyo uu istaagaya. Suuq weeye, suuqa markaa inta badan gooya sicirka, laakiinse anagu markuu 8,500 hoos u dhaafo weeyaan markaan ku sameynayno interventionka. Maanta oo kale iminka durba wuxuu kusoo noqday 8,400 ayuu iminka maraya. Waxaan laga yaaba inuu 8,500 dib ugu soo noqdo. Marka ma aha macnuhu inaad markiiba aad tallaabooyin degdeg qaadayso, ee waxaad la soconaysaa bal halka uu saldhigo, waqti baad siinaysaa, waqti aanu siinayna.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.